Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin kugu sababi karta waali, kugu sababi karta cidhiidhi nololeed, kugu sababi karta cabsi, aakhirkana halis gelin karta caafimaadkaaga maskaxda ama sidaa maskaxaada ku beddeli karta. Arrintan waa arrin marka hore ay bilaabmayso fiican ama habboon. Waa taxadaru qofku ka taxadarayo jeermisyada xanuunka dhaliya. Arrintan marka laga hadlaayo ama luuqad ahaan magaca la siiyo, waxaa lagu magacaabaa germophobia. Waa cabsida qofku uu ka qabo noolaha ilinmaqabatinka. Waxa uu ka baqayaa bakteriya inuu qaado, jidhkiisa ay gasho, kadib cunto kasta oo cunaya wuu ka shakiyaya. Cunto kasta waxa uu is odhanayaa waxaa ku jira bakteriya, kadibna cuntadii ayuu iska yaraynayaa guud ahaan, gaar ahaan cuntooyinkii nafaqada lahaa. Kadibna qofkii waxaa ku dhacaya nafaqa darro, faytamiinaadkii iyo macdantii cuntooyinka iyo qudaarta uu ka qaadan lahaa baa jidhka ku yaraanaya. Waxa uu ka shakiyayaa cunto qudaarta aan la bislayn ee qeedhinka, qudaartaasoo faytamiinada laga helaayo aada u badan yihiin. Waxa uu ka shakiyayaa dadka inuu salaamo marka dambe, oo waxa uu is odhanayaa haddii aad salaanto, gacantaad ku salaantay ayaa waxaa kaa soo raacaya bakteriya ama virus ama fungus ama kuwa xanuunada sababa. Aakhirka waxa uu ka shakiyayaa maryihiisa, oo xataa maryaha uu xidhan yahay ayuu ka baqayaa inuu xanuun ka qaado. Arrintani waxay marka dambe salfanaysaa caafimaadka qofka guud ahaan, gaar ahaan waxay si toosa u abbaaraysaa dhinaca maskaxda. Waxaanay ku keeni kartaa qofka inuu maskaxdiisu ay khalkhasho, inuu marka dambe maryihiisa ka cararo, inuu shay kasta ka fogaado, inuu cuntada ka go'o, dhammaan shay kasta uu ka shakiyo oo uu ka boqo inuu xanuun ka qaado. Arrintani waxay xataa ku dhici kartaa howlwadeennada caafimaadka sida neersanka, dhakhaatiirta iyo public health practitionerska, dhakhaatiirta la yidhaahdo ee fayadhowrka, ka hortagga xanuunada dilaaca iyo wacyigelinta qaabilsan, ee inta badan ku howlan sida looga taxadaro xanuunada. Xanuunkani waxa uu sidoo kale ku dhici karaa cabsidani dadka iyaguna shaybaadhka bartay ama lab technicianska la yidhaahdo ayuu ku dhacaa. Waa cabsi badanaysa ilaa marka dambe heer ay u tallowdo qofku inuu maskaxdiisa kantarooli waayo, oo sidaa markaa qofkaasi uu xaalad caafimaad oo maskaxiyan iyo jismiyanba ku galo. Wasalaamu calaykum.